Kutubta kale waxay ku wariyeen laa taclamu aynan ogaanaynin shimaaluhu bixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Asal ahaan de midigtaa wax bixisa laguna yaa bixinta bixisa. Marka yani waxaa laleeyahay yani wuxuu ku gadoomay ruwaaddii dhexdoodii mid kamida ayay arrintani ka dhacdayo. Imaam Muslim ma ahe, ruwaaddii ayuu mid kamida ka dhacay oo lafdiga sidaa isu dabamariyey. Marka lafdiga xadiidku waxaa weeyaan laa taclamu an ogaanayna shimaaluhu bixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Calaa kullin haddii ay say noqotaba, yani labada gacmood say isugu dhow yihiin, hadday laba qof kale yihiin oo midkood uu wax bixinaya kii kale uusan inay ogaadaayo ay laazim tahay, ayaynu haddana ogaanaynin weeyaan si u qarinaya sadaqadii. Sadaqadaas waxaan dhahnay iyo nafaqadaas waa midii sunna ahayd. Wa rajulun weeye kii toddobaad, dakara Allaha alla xusay, khaaliyan xaal uu yahay mid keligiis ah oo fafaadad ay shubatay caynaahu, labadiis indhood ay shubmeen. Nin keligiis ah oo mar yani nin Ilaahay xusuustay, Ilaahay cadaabkiisii buu xusuustay, Ilaahay naxariistiisii buu xusuustay. Ma arkaysaa? Ilaahay naxariistiisii buu xusuustoo markaasuu ooyey. Naxariistaa Ilaahay inuu heli waayuu ka cabsaday, markaasuu ooyey. Cadaabkii Ilaahay buu xasuustayoo markaasuu wuxuu ka cabsaday inay uu ka badbaadi waayo cadaabkaas, siduu uga badbaadi lahaa ayuu maaratay inay suurtogeli weydo ayuu ka cabsaday. Isla mar ahaantaa cidluu joogaa. Haddii uu qofku meel dad joogo uu ku ilmeeyo ku ooyo, waxaa la dhihi karaa wuu istusaya, dadku istusaya oo iska gadhaya ayaa la dhihi karaa, sooma? Marka ninkii cidluu joogaa, indhihiisi baa ilmo sii daayey, cabsi Ilaahay buu la ooyey, kaasna maalintaa iyadaa wuxuu harsanaya harka Ilahay buu harsanaya. Wa rajulun weeye dakara Allaha alla xusay, khaaliyan xaal uu yahay mid keli keli ah, fafaadad ay shubaantay caynaahu, labadiisi indhood shumeen. Toddobadaas inta aad noqon karta aduu ka mara. Marka waad noqon kartaa keli, midkaa keligiisa kaa sadaqada la baxaya waad noqon kartaa, kaas ay islaanta u yeedhatay moj saad ku noqon karto maarata. Marka dee toddobadaas nin walba rajo waa qabaa inuu noqdo, inuu Ilaahay harkiisa harsado oo maalintaas de maalintaa 50,000 oo sano dhan tiradeeda dadkani waxba kama oga, iyagu dhibaatadaas jirta ee ummadda dadka haysta waxba kama oga, marka iska raaxaysanayaan. Marka saas wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Khubayb ibni Cabdiraxman can Xafs bni Caasimin can Abi Saciid Alkhudriyi aw can Abi Hurayrata, labada saxabi midkood, can Abi Saciid Alkhudriyi aw can Abi Hurayrata radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, bimithli xadiidi Cubaydillaahi, xadiidka Cubaydillahi ka soo baxnoo kaleeto. Wa qaala wuxuu yihi warajulu nin mucallaqun la xidhay oo bilmasjidi masaajidka lagu xidhay, idaa kharaja hadduu baxo minhu masaajidka uu ka soo baxo, xataa kharaja xataa yacuuda intuu kaga soo noqdo ilayhi yuu qalbigiis ku xidhan yahay. Idaa kharaja hadduu baxo minhu masaajidka hadduu ka baxo ayuu ku xidhan yahay, yani qalbuhu mucallaqun idaa kharaja minhu hadduu ka baxo xataa yacuuda ilayhi, ilaa uu ka soo noqdo qalbigiisi waa ku xidhan yahay, qalbigiisii waa ku xidhan yahay oo masaajid ku xidhan yahay. Oo maqribkii haddii uu ku tukaday cishaha inuu ku tukado ku talagashan yahay, cishihii hadduu ku tukaday salaadii subax inuu ku tukado ku talagashan yahay. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Haye, kan waa noqon karaa sooma? Waa inoo fudud yahay ya markaas waay. Baabu bayaani ana afdala sadaqati, sadaqatan u fadli badan, sadaqatu saxiixi shaxiixi, qofka fayow ee haddana bakhaylahaya sadaqadiisa waa. Qofka isaga oo fayow, fayoobiddu maxay keenaysaa? Hadda fayoobiddu waxay keenaysaa qofkanu inuu amal iyo yididilay inuu leeyahay, oo qofka haddii uu caafimaad qabo dhimashadii ma soo dhaweysanaya, agta ma keensanayo. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay wuu soo dhaweysan dhimashadii, oo waxaa laga yaaba xanuunkeeda ka kici weydaa laga yaabaa isdhihi karaa. Wuxuu ihi baabu bayaani ana afdala sadaqati, sadaqatan u fadli badan, sadaqatu saxiixi, qofka fayow sadaqadiisa weeye, ashaxiixi ee bakhaylahaya. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Jariir can Cumaarata bn Alqacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi ataa rasuula allahi waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam rajulan baa u yimid, faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ayu sadaqati afdalu, sadaqatee u fadli badan? Faqaala wuxuu yihi an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun aad tahay mid caafimaad qaba, shaxiixun bakhaylahaya oo xoolahan uu bixinhayo la bakhaylahayo oo inay xoolahani ka dhammaadaan. Takshaa aad ka cabsanayso alfaqra, faqri aad ka cabsanayso, oo xoolahan wuxuu u bixin layahay Wuxuu u bakhaylahayaa takhshaa alfaqra, faqri aad ka cabsanayso, wa ta'malu aad yidadiilanayso alghinaa, haninimo iyo meel kale inaad gaadho, shilinka shilinkan ku dar, kana kana ku dar yuu leeyahayo, wuxuu tiigsanhayaa inuu hani noqdo ayuu tiigsanhayaa. Saasuu yidhi oo muxuu ahaa, saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu waxaa weeyaan sadaqata u fadli badan rajulun. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ayu sadaqati acdama? Faqaala wuxu uhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo bakhaylahaya, takhshaa ka cabsanhaya alfaqra, faqri ka cabsanhaya, wa ta'malu yida diilanhaya alghinaa, haninima yida diilanhaya, oo walaa tuhmila aadan la sugin sadaqadii, xataa idaa balagat haddii ay gaadho alxulquuma, hunguriga haddii ay gaadho nafti oo meeshaa ay soo gaadho, qulta aad tidhahdaa markaa lifulaanin kada, waad u dardaarmaysaa, walifulaanina kada, hebella intaa siiya, alaa baraaruge, waqad kaana lifulaanin, hebelle waaba wayba usugnaatayba. Oo adiga markay naftu kaasii baxayso, xoolahaagii milkiyadeedii way kaa wareegahayaan, dadkii kuu dhaxli lahaa bay ku wareegaysaa. Marka markaad hebel saas yeel, hebel saas yeel aad leedahay, hebelle intaa hala siiyo, hebelle intaa hala siiyo, yani xoolahaagii kulli tasaruf uma wada lihid, ee qayb baa markaa iyada lagaaga ogol yahay. Saddex meelood mise afar meel ahayd midood baa laguu ogol yahay, rubuc baa, thuluth miya, thuluth baa laguu ogol yahay inaad thuluthka haddaad dhaafiso, kii kale ku dhexlahayay baa maarata ayaaba diidahaya oo dhahaya ma jiro. Kaad u dardaarmaysaa haddii uu yahay mid isaguba dhaxalka wax ku leh, kuwii kalea diidahaya. Marka xoolihii marka waaba laleeyaho tasarufkoodii si guud uma walihid, saas waa la yidhi oo maaragtay yani xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulanin kada walifulanin kada, waa dadaad wax u dardaarmayso. Alaa waqad kaana lifulanin, hebella ay u sugnaaday oo uu xoolihii yeeshay, waaridkii uu xoolihii yeeshay oo xoolihiiba uu leeyahay, ila adiga marka hadda xardadu gabagaba waay. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi yani waxay noqonaysaa dardaarankiio lifulanin kada walifulanin kada, alaa waqad kaana lifulanin kada, hebella intaasuu igu lahaa, hebella intaasuu igu lahaa oo dayn ah yuu igu lahaa aad tidhaahda markaas. Markaad sidaa saana waa lagu tafsiray iyadana. Si ay noqotaba, yani qofkii sadaqada la baxayay marka uu caafimaadka qabo ee uu bakhaylahayo ee uu diilanhayo lacagtu inay ubatiyo, xooluhu inay ubataan, ee uu ka cabsanhayo ka cabsanhayo faqri uu ka cabsanhayo, yaa u fadli badan sadaqada inuu la baxo. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala xadathana Ibnu Fudaylin can Cumaarata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqadee u ajri badan? Faqaala wuxuu ihi: amaa wa abiika latunaba'anahu, waa lagu warrami. Amaa wa abiika, yani lafdigan waxaa la yidhi waa lafdi suura dhaareed buu leeyahay, laakiin dhaar hadda loogama jeedo. Waa hadal wuxuu ahaan jiray ay carabtu iska tidhaahdo carabkooda un ku dureersada, carabkooda ku dureersada. Hadda inagu maxaynu dadka aynu nidhahnaa af Soomaali ahaan haddaynu hadda ruux aadan inaad habaarta adoonaynin, war hooge, war kan, war go aan ahayn, go aan ahayn mataqaana, go oo dhimo waayo. Go haddii tiraa go hadduu qofku yidhaahdo waa dhimo, soomo dhimo wey go oo haddana wuu raaciyo aan ahayn bui, go aan ahayn, dhimo aha dhimanin wey, dhimo aha dhimanin, sidan oo kale ka dhigan tahay. Marka lafdi saas oo kaleeto oo dadka carabkooda ku dareersan jiray buu iska ahayo, laakiin suuro dhaareed leh, saasay celiyay culimada. Amaa wa abiika, aabbahaaya, latunaba'anahu, waa lagu warrami arrinta ad weydiisa, waa lagu warrami. An tasadaqa, waa inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo bakhaylahaya, takhshaa ka cabsanaya alfaqra, faqri ka cabsanaya, wa ta'malu aad higsanayso, aad yidadiilanayso albaqaa'a, baaqi ahaansho iyo nolol aad tiiganayso, nolol aad tiiganayso, baaqi ahaansho oo yani geeridii aan soo dhawaysanaynin, oo walaa tuhmila aadan la sugin dardaarankii, aadan la sugin yani geerida soo dhawaanshaheeda, walaa tuhmila aadan la sugin yani sadaqadii, xataa idaa balagat hadday gaadho alxulquuma, dhuunta hadday timaado naftii, qulta aad tidhaahdo lifulanin kada, hebel waxaa siiya, walifulanin kada, hebel waxaa siiya, waqad kaana lifulanin, hebella intaasu igu lahaa aad tidhahdo markaas, ama waqad kaana lifulanin, hebella wuuba iska yeeshay xooliho, hade xoolihii yani qayb baa un lagaaga ogol yahay, kulli laguma wada ogola. Oo waxaa weeye markaa wakadaadaadaas aad leedahay hebel intaas siiya, waa lagaa diidi, qofkii waariskaa baa kaa diiday haddaad xaddii aad ka baxdo oo dhaafto, kaa diidahay maarata.
Qala xadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qala xadathana Cabdulwaxid qala xadathana Cumaar ibn Alqacqaac bihada isnaadi naxwa xadiidi Jariir, gayra anahu qaala, wuxuu yihi: ayu sadaqati afdalu? Baabu bayaani ana alyad alculya khayrun. Wuxuu baab yahay gacanta saraysa ayaa khayr badan, gacanta saraysa. Baabu bayaani ana alyad alculyaa khayrun, way khayr badan tahay. Maxay ka khayr badan tahay? Min alyadi, gacantii asuflaa ee hoosaysay, gacantii hoosaysay bay ka fadli badan tahay. Waa ko. Wa ana alyada, gacantii alculyaa ee sarraysayo, hiya almunfiqatu, waa midda wax bixinaysa, waa midda wax bixinaysa. Wa ana asuflaa, midda hoosaysana, hiya alaakhidatu, ta qaadanaysa weeyaan ee saa'ilada ah, ta saa'ilada ah weeyaane wax baryaysa. Taas ayaa laga saa'ilada yaa ah, maaratay tii maaratay saafilada ahay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidi can Malik bni Anasin fi ma quri'a calayhi can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi, wahuwa cala lmimbari uu ku taagan yahay, wa huwa yadkuru, uu sheegahaya, asadaqata, sadaqa uu sheegahaya nabigu, iyo watacafufa, dhowrsasho, can ilmas'alati, su-aasha laga dhowrsanhayo. Alyad alculyaa, gacantii sarraysay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi, gacantii asuflaa ee hoosaysay. Marka waxaynu u baahannahay gacanta sarraysa iyo gacanta hoosaysa inaan kala barano. Nabigu muxuu yihi? Walyad alculyaa, gacanta sarraysaayo, almunfiqatu, ta wax bixinaysa weeyaan, waa ko. Wasuflaa, ti hoosaysana, asaa'ilatu weeyaan, ta wax baryaysa. Marka meesha ma arkaysa halis badan baa ku jirte. Haddaad adigu noqoto had iyo jeer saa'ilka aad tahay, ood saa'il un tahay, oo maaragtay aad saa'isha dadka wax gacantooda ku jiraan aad ku xisaabtodo, waxaa weye musiibo waaye markaas. Marka munfiqa oo wax bixinaya qofkan ayaa wuxuu yahay qofka maaragtay fadliga badan, ama saa'ilku waa ceebaysan yahay. Qaala, yani way inoo iman doontaa lakin. Qala waxadathana Maxamed ibn Bishaarin wa Moxamed ibn Xaatimin wa Axmed ibn Cabdata jamiica can Yaxya Alqaطaan. Qala Ibnu Bishaar: xadathana Yaxya qala xadathana Camr bn Cuthmaan qala samictu Musa bna Talxata yuxadiثu ana Xakiim ibna Xizaamin xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: afdal sadaqati, sadaqatan u fadli badan, aw khayru sadaqati, sadaqata u khayr badan, can dahri qinan weeye, tii laga maarmo. Can dahri qinan, tii laga maarmo waay, tii qofku markii uu bixiyo uusan tabaynin. Ya haddaad adigu maanta 1000 shilin haysatay oo 500 bixiso, hadhow oo kaleeta aad tiraa: "Ah, war 500 maxaad isaga bixisay? Ya wallahi waad u baahnayd, ma ogow, waad ka daba tagtay, baash way kaa khasaartay." Marka waxaad ka maarantaa la bixiyaa. Marka taasaa u fadli badan, sadaqatan u fadli badan waxaa weeye ma kaana can dahri ghinan, wixii laga maarmo way. Walyad lculyaa, gacantii sarraysay wax bixinaysay, khayrun, tii ka khayr badan weeye, min alyadi suflaa, gacantii hooseysay. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, dadka aad nafaqaynayso, ilmahaaga, xaaskaaga, waalidkaa, dadka adiga kula jooga, dadka adiga yani aad nafaqaynaysa, mas-uulka ka tahay, dadkaa ku bilow marka hore. Inta dadkaas gaajaysan yihiin, meesha kale hageenin xoolihii. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr Naaqid qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy can Curwata bni Zubayrin wa Saciid can Xakiim ibni Xizaam qaala wuxuu uhi: sa'altu annabiya, nabigaan weydiiyey, sala allahu alayh wasalam, faacdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiiyo, faacdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiiyo, faacdaanii, waa isiiyey, saddex jeer. Uma qaala wuxuu ihi: ina hada almaala, maalkan isagaa, khadirun, khadiratun, waa mid cagaaran, xuluwatun, oo macaan. Labadan shay labaduba dadku way jecel yihiin. Khudaarta, yani khudaar ahaan iyo midabka cagaaran baa loo jecel yahay oo indhaha ku raaxaysta. Shayga macaana isagana waa la jecel yahay o naftu way jecesha, soomo? Shaygii hadduu isku darsado marka khudre iyo macaan hadduu isku darsado, cagaarnimo iyo macaankii hadduu isku darsado, marka adduunyada waa sidan. Mid kalena way tahayo, hadda shaygan khadrada ahee cagaaran intee cimrigiisu dhan yahay? Waa wax dhammaanhayo, markiiba angegahayo, qundhahayo, bololhayo, soomo? War adduunyadu waaba sidan oo kaleeto, waa wax haddaba tegahaya wey oo dhammaanhaya, oo wax lagu sii daahayo ma aha. Sida khudaarta oo kaleeto ay u dhamaanaysa ayay u dhamaanaysaa wey. Ina haada almaala, maalkan isagaa, khadiratun weeye, mid cagaaran, xuluwatun, oo macaani. Faman akhada, qofkii qaata, bidiibi nafsin ku qaata, naf raali, naf wanaagsan qofkii ku qaata, naf wanaagsan qofkii ku qaata. Nafta wanaagsan waxaa laga wadaa naf aan damac weyn uusan ku jirin, damaceedu uusan dheeraynoo yani adduunya un xaggeed ka gaadhaa aan lahayn. Biiibi nafsin, naf wanaagsan qofkii ku qaata, buurika lahu, waa loo barakeenaya, fiihi. Waman akhadahu, qofkii qaata, biishraafi nafsin, qofkii ku qaata naf mamanaanteed, Naf hungurige, hunguri weynankeed qofkii ku qaata, biishraafi nafsin, naf hunguri weynankeed qofkii ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakayn hayo. Lam yubaarak, looma barakayn hayo. Hadda seed lacag una heshaa? Hadda waxaa weeye dadkan hadda masaajidda nagula tukada ya ee saa'iliinta ah, dad waxaa jira masaajidkan tegi oo kaa tegi oo kaa tegi oo taaga oon marna istaagayn. Waxay qaataan, maxay ku qaadanayaan marka? Biishraaf nafsi. Xataa baahidoodii iyo haddii ay daboolaan wixii shaqi waxay u noqon dariiq bay u noqon, dariiq bay unoqonaysaa. Marka biishraafi nafsin qofkii ku qaata way markaas. Waman akhadahu, qofkii ku qaata biishraafi nafsin, naf hunguri weynankeed, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn mahayo. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii oo kaleeto yaakulu cunhayo oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Walyadu gacantii alculyaa ee sarraysay khayrun tii ka khayr badan weeye min alyadi gacantii asuflaa ee hoosaysay ee baryootamaysay. Qaala waxadathana Nasr bna Caliyin Aljahdamiyu wa Zuhayr bna Xarbin wa Cabd bni Xumaydin qaluu xadahanaa Camr ibna Yunus qaala xadahanaa Cikramatu bna Camaarin qaala xadahanaa Shadaadun qaala samictu Abaa Umaamata ayaan maqlo qaala yidhi, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adiga an tabdula inaad bixiso alfadla dheeriga ayaa khayrun laka kuu khayr badan. Wixii adiga zaa'id kaa ah, baahidaada, baahida reerkaaga, wixii zaa'id kaa inaad bixiso yaa khayrun laka kuu khayr badan. Wa an tumsikahu inaad xajisato sharun laka adiga kuu shar badan tahay. Wixii adiga kaa badan inaad haysatayo shar bay yay kuu tahay. Walaa tulaamu laguma dagaalahayo calaa kafaafin maaran, wax aad ku maaranto. Wixii adiga iyo reerkaaga aan ka badnayn adiga reerkaaga aad ku maarantaan laguguma dagaalahayo. Maxaad u bixin weyda laguma dhahayo. Walaa tulaamu lagulama dagaalahayo calaa kafaafin ku filaansho, wax kugu filan adiga un oon ku dhaafi karin laguma dagaalayo. Wabda laakiin ku bilow biman tacuulu, qofkaad nafaqaynayso, dadka ay nafaqadoodu waajibka kuu tahay dadkaa ku bilow. Walyad alculyaa gacantii sarraysay khayrun min alyadi suflaa, gacantii hoosaysatay ka khayr badan weeye. Baabu nahyi can almas'alati, mas'aladii iyo su'aashadii iyo baryadii oo layska reebahayo ayuu u baab yahay. Inaad su'aasha unbadsato, aad noqoto saa'il aad noqoto, iska reebidii la iska reebayo. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Zayd bn Khubaabin qala akhbaranii Mucaawiyatu ibn Salix qala xadathanii Rabiicatu bn Yaziidin Addimashqiy can Cabdillaahi bni Caamirin Alyaxsubiyu qaala samictu Mucaawiyata ayaan maqlo yaquulu le: iyaakum waaxaadiia, iyaakum waxaan idinka digahayaa iyo wa axaadiia baan idin kala digahayaa, warar la sheeg sheego idinka iyo waxaan idinka kala digahayaa war la sheego, ilaa xadiian xadiid mooye kaana ahaa oo fii cahdi Cumara, Cumar zamankiisii ahaa radia allahu canhu. Lianna Cumar zamankiisii markii la joogay waxay ahayd yani qof inuu wax iska sheeg sheego suurtagalo ma ahayn. Asxaabu rasuulillaahi wixii ay rasuulka ka maqleen ayuu wuxuu dhihi jiray: markhaati keena, ma haysaa markhaati? Nabiga markii uu arrintaa lahaa markhaati ma u haysaa? Markaasa asxaabta qaarkood waxay dhihi jireen: ha dhibin yani asxaabada ha dhibin oo maaratay yani arrinta iyada ha ku dhibin ayay dhihi jireen maarata. Marka isaga oo yani diidahaya yani in dadku intay iska sheekeeyaan wax aan jirin ay nabiga u tiiriyaan maarata u diidahaya. Wuxuu yidhi: iyaakum wa axaadiia baan idin diidahayaa, yaan idinka digahayaa, ama Mucaawiya dhahaya, ilaa xadiidan kaana fii cahdi Cumara, Cumar cahdigiisii xadiid ahaa mooye, oo xilliga Cumar xadiidkii la sheegay ha kaas waa badbaado qabaa. Marka kaas oo kaas mooye xadiid kale ha sheegina wey. Marka iyadana waxaa la yidhi nimankii Sham joogee gaalada ahaa ee laga qabsaday Sham laga qabsaday ayaa kaniisadahoodii iyo sheekooyinkoodii iyo waxoodii bay dadka kusii daayeen. Markaasaa waxaa socota wax yani loo nisbeynaya marka laleeyahay Tawraad baa qabtay ama Injiil baa qabtay ama sidan baa qabtay laleeyahay ayaa markaa jiray oo warar ah. Marka taasna way jirtay iyadana oo markaa iyada xilligaa badnayd. Fa ina Cumara, Cumar kaana wuxuu ahaa yukhiifu kii cabsi geliya annaasa, dadka buu cabsi gelin jiray, fillahi, ilahay dartii buu ka cabsan jiray caza wajal. Samictu waxaan maqlay, waxaa dhahaya ninkii ahaa Mucaawiya, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu lah wahuwa yaquulu uu leeyahay: man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono bi isaga khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinku fahansiiyaa. Qofku ilaahay khayr abadi a la doono, khayr joogtaa uu la doono, ilaahay diintuu fahansiiyaa. Wa samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: inamaa ana khaazinun, anigu waxaan ahay khaazin baan ahay, anigu maalhayaan ahay, xoolahayaan ahay. Faman acdaytuhu qofkaan siiyo can diibi nafsin aan ku siiyo, qofkii aan anigu aan la maaga een can diibi nafsin oo xaggayga ka timid aan ku siiyo, fa yubaaraku lahu, waa loo barakayn fiihi. Waman acdaytuhu qofkii aan siiyo Can mas'alatin qofkaan ku siiyo su'aal iyo washarahin, hunguri weynan aan ku siiyo, hunguri weynan isagu uu hunguri weyn yahay iyo damaaci aan ku siiyo, kaana wuxuu ahaanhayaa kaladii kii oo kaleeta ya'kulu cunhayo oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Qofkii isagu aan maaragtay wax cunhayo aan dhargaynin oo kaleetuu noqon hayaa wakaas. Qaala waxadathanii Xarmalat ibn Yaxya qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan baan maqlay, wahuwa yakhdubu uu khudba akhrinayo, yaquulu uu leeyahay: inii aniga samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man yurid illaahu bihi khayran, qofku Alla khayr joogta alla doono, khayr daa'ima qofkii Alla la doono, yufaqihhu wuxuu fahansiiyaa fi diini diinka. Wa inamaa ana anigu qaasimun qaybiyaan ahay, anigu waxaan ahay qaybiye. Wa yucdi allaahu Allana waa bixiyaa, Allana waa bixinayaayo, Ilaahay waa bixiyaa, anigana qaybiyaan ahay. Marka aniga qofkaan siinaya qayb ahaan baan u siinhayaa, xagga Rabbi baa laga siiyey wey. Qaala waxadathana Moxamed ibn Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana Sufyaan can Camr ibna Wahbin can Camr can Wahb ibna Munabihin can akhiihi Hamaam can Mucaawiyata qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: laa tulxifuu fi lmas'alati, war su-aasha ha ku noqnoqonina, su-aasha ha ku noqnoqonina. Laa tulxifuu ha joogtaynina, fi lmas'alati su'aalashada iyo baryootanka. Fawallahi baan ku dhaartaye, laa yas'alunii ima weydiiyo axadun qof oo minkum idinka ka mida shay-an shay ima weydiiyo oo fatukhrija ay u soo bixiso lahu isaga mas'alatuhu baryadiisa minii aniga shay-an shay ay iga soo bixiso. Intaad ibaridaan oo weji xumadiinii iyo baryo xumadiinii aan markaa hayn waayo, aan markaa shay idin siiyo, aan iskaga dhaqaajin, aan iska kiin dhaqaajinayo, oo fatukhrija ay usoo bixiso lahu isaga mas'alatuhu minii shay an usoo bixiso, wa ana lahu kaarihun aniguna aan nacahayo qofkaa baryadiisa, oo fa yubaaraka lahu fii ma acdaytu loo barakeeya markaa maba dhacayso. Shaygii aan sidaa aan ku bixiyaayo in la barakeeyo qofkaa loo barakeeya maba dhacayse, baraka la-aan weeye. Marka su-aashii ha badanina oo su-aasha iska daaya wey. Qaala xadathana ibn Abi Cumar Almaki qaala xadathana Sufyaan can Camr ibna Dinar qaala xadathanii Wahb bna Munabihin wadakhaltu calayhi fii daarihi baan ugu soo galay bisancaa, meesha Sanca yihahdo. Faadcamanii wuxuu isiiyey faadcamanii wuxuu iquudiyey min jawzatin fii daarihi, geedkaa jawska nawska aan dhahna soo weyaan baan u malay nawska, fii jawzin fii jawzatin buu isiiyey oo fii daari gurigiisa ku taalay ama gurigiisa taalay ayuu isiiyey midhahaadi. Can akhiihina ooga can akhiihi isagoo ka warinayo ayuu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, fadakara milahu, xadiidka aan kasoo baxnay oo kaleeto ayuu sheegay, xadiidka aan kasoo baxnay oo kaleeto ayuu sheegay. Baabun almiskiin aladi laa yajidu ghinan. Kan baa marka inaan ku dare halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, ala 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 alihi.